Kulan dadweyne oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xuquuqda dadka naafada iyo doorka ay ku leeyihiin dhamaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Shirka oo ay soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa dadka naafada ah kusoo bandhigeen su'aalahooda ku aadan qaabka ugu habboon ay uga qayb qaadan karaan dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada qaranka oo sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka kulanka looga hadlayo dhamaystirka wax ka beddelka dastuurka.
Arrinta dib u eegidda dastuurku si gaara qodobada hadda uu ka hadlay walaalkeenii meesha ka jeediyey presentationka, runtii in dadka loo soo bandhigo la ogeysiiyo waa muhiim, iyadoo weliba especially hadda ay bilaabanayso doorashadii dalka oo ugu soo horeyso midda ka dhici doonta dhowaan gobolka Banaadir. Dadka naafada inay ogaadaan inay xuquuq buuxda leeyihiin oo is-sharaxi karaan oo ay doorashada u tartami karaan, ayna dooran karaan musharaxa ay doonayaan. Taasna iyadana waxaa laga rabaa dadka naafada inay ku baraarugaan.
Cusmaan Xaaji Cali oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in dadka naafada ah loo baahan yahay in fikirkooda iyo talooyinkooda ka dhiibtaan kulanka dadweyne.
Ama ka qaybgalayaasha maanta fursadda u helay ku matalaya ama baahiyaha dadka naafada ah oo runtii maanta raba inay bal ka ogaadaan aragtidooda lagu biiriyo, kuwii hore loo ansixiyeyna runtii aragtidoodii hore ugu daray, kuwa dhiman oo insha Allah sida hadda wasiiru dowlaha sheegay cutubka shanaad ilaa iyo 15aad laga gaaro ama ilaa sagaalaadba aan dhahan hadda inta gacanta lagu hayo, oo runtii ka hadli doona dee arrimihii baarlamaanka iyo baahsanaanta awoodaha iyo maxaan ku rahdaa xukuumadda iyo waa iyo garsoorka dhammaantoodba insha Allah wixii ay xuquuqaad iyo ay ku leeyihiin bulshadan maanta aan hortooda fadhino ayaa runtii la wadaagi doona.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Marwe Muumin oo sheegtay inay muhiim tahay in dadka naafada ah ay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka loona baahan yahay inay dhiibtaan fikirkooda.
Waxaanse aada ugu faraxsanahay maanta xaquuqdii naafada in maanta halkan loogu fadhiyo in laga doodo oo qof waliba taladiisii ooraahdiisii inuu ka dhiibto. Waan mid aada iyo aada u muhiimsan waaye, waana jeclaan lahaa qof waliba taladiisii inuu dhiibto. Guddiga madaxa bannaana weligoodna waxay u joogi jireen runtii, haddana ay u joogaan siday muxuu ahaaye taladiina ay u dhageystaan. Waxaad ka dhiibataan taladiina iyo tusaalihiina aad ka dhiibataanna inay qoraan, ay diiwaangeliyaan, inay tixgeliyaan.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo kulanka daafuray ayaa sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay sidii dadka naafada ay uga qayb noqon lahaayeen siyaasadda dalka.
La iska weydiiyo xuquuqda ay leeyihiin naafaleyda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dastuurka dib u eegista ee laga shaqeynayo hadda gacanta lagu hayo. Dastuurkaas oo sida hadda la qeexayba ama la sheegay horey cutubyadii hore u dhammaaday lagu ansixiyey, lagu caddeeyey xuquuqda ay ku leeyihiin dastuurka Soomaaliyeed ay horey ra'yigooda ugu dhiibteen, ay ku caddahay qodobada hadda la sheegay sida sinaanta, xuquuqda guud, xuquuqda gaarka ah. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in dastuurka Soomaaliyeed ee dib u eegista lagu sameynayo inay ku caddahay xuquuqda uu leeyahay.
Qaar ka mid ah dadka naafada oo ka qayb galay kulanka dadweyne ayaa dareenkooda muujiyey siday uga mid noqon lahaayeen dhamaystirka dastuurka.
Anagoo dhagoolada lixda maamul goboleed waa isku imaanay, buug baan diyaarinay, wasaaraddan geynay, 2 sano horyaallaa. Waxaan codsanaynaa in noola dedejiyo si aan u helno xuquuq waxbarasho iyo xuquuq bulshada aan ku dhexgeli karno.
Caqabadan haysato waxaa kamid ah horta inaysaba soo saari doonin xildhibaanada odayaasheena gabar naafaa ama wiil naafaa, si lamidana inaysan soo bixi karin dhalinyarada sideedoo kale jaamacadaha hadda ka qalin jebiyey Inaysan haysan financial ama ay ku tartamaan oo la dhihi karin haddii si dadkaas looga dhaafay 50% ay bulshada ka yihiin, 50% iyo 20% wax saas big deal ooma dhexeeyo. Marka waa u baahnaa lahayn inaan dhammaanteena la support gareeyo sida gabdhaha ama dumarka loo support gareeyey.
Dadka naafada waxaa leedahay pronoun laga dhigaa, pronoun magacuyaal, hebel waa saas, magacuyaalkaas annaga goormaa ka bixi doonaa? Dastuurkiina guddiga ma leedahay laftirkeeda maxkamad dastuura u qaabilsan haddii la sameynayo? Ma idinku tala jirtaa dadka naafada laftirkooda inay xubnooyinka ay ka helaan maxkamadaas la dhisi doono?
Gabagabada kulanka ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxa ay sheegeen in kulanka uu yahay mid bilow u ah kulamo dhowr ah oo lala yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.